Ni horta waxa weeye caaqilku inaadeer wuxuu sheegay aragtida xaqiiqda ah buu sheegay, aragtida biyo kama dhibcaanka iyo realitiga iyo waxa weeye meesha waxa weeye Puntland xalaasha ah meesha haddii ay wajahaysay si gobonimo leh ay ku wajahi lahayd, haddii ay waxa weeye sida caadiga ay u wajahayso, laakiin qaabkan waxa weye wax loo wadaa inay qaab xaaraana ay tahay buu sheegay, wax soconayana aysan hayn. Afkiisa haddeer waxa weeye wuxuu ka dhawaajiyey in gobolkan Sanaaga waxa weeye shalay la iibgeeyey, ilan waa la iibgeeyey oo gacanta Somaliland sida tooska ah loogu geliyey, in dastuurka Puntland uu ku jiro. Meel lagaga tanaasulay oo dastuurka Puntland lagaga saaranaya ma jirto. Shalayna waxaynu goobjoog ka ahayno, xaadir naadir ka ahayno, markhaati ka ahayn in gobolkiisoo la iibgeeyey oo micnihii waxa weeye shirkii Nairobi waxa weeye lagu qabtay Puntland iyo Somaliland ay ku shirayeen, heshiisyadii ka midka ahaa, qodobadii hortabinka u ahaa shalay la fulinayay oo ahaa war idinkuna deegaankii iyo dhulkii qaata oo magaca Somaliland waxa weeye ha ku qaato oo maamulkiinu ha ka shaqeeyo, war annaguna dadkaanu leenahay, war idina deegaankaad leedihin. Adigu aragtidii noocaas ahayd baa waxa weeye shalay dee hortabinteedii la waday, la rabay in la waxa weeye dhammaystiro. Cidda abaabulka lahayd ee dadkeeda iibgeysa ee dadkeeda kawaanka dhigtay ee waxa weeye dadkeeda siyaasad iyo waxaan la garanaya anuu de waxa lagu bedeshayba anu ma garanaya, qabiil dhan waxa weeye iyo deegaankiisa wax lagu bedeshay oo anu maba garan karo. Marka shirkii maanta ee Cerigaabo niyo wax badan baa dul hoganayay, wax badan baa dul hoganayay shirkii maanta. Qodobadii heshiiska waxa weeye lagu gaadhay, haddaan qodob ka mid ah carabka aan ku dhawaajiyo ama waxa weeye aan dul istaago, qodob ka mid ah wuxuu ahaa dadka maanta Ceerigaabo soo noqday inay calankoodana aaminaan, dowladdoodana ay aaminaan, deegaanka iyo dhulka ay leeyihiin Somaliland uu yahay, sistamka maanta ay u yimaadeenna sistamkooda uu yahay, iyagana ay hoos fadhiisanayaan. Waxa weeye dee kolley heshiiskaas waa baxay, waana qodobadii meesha laga akhrinayay ee laga yeedhinayey. Waxa weye sidii ninkii igu horreeyba sheegay, madaxweynuhu wuxuu afkiisa ka dhawaajiyey nabaddu waxa weeye cidda ka maqan waa la garanayaa buuri. Inta Naali Axmed nabadda ay ka maqan tahay gogoshu waa oolaysaa. Micnaha dee waxaan meesha lagu hayo inaysan wax dhadhow aysan hayn oo jacaylkiisa isagu uu ka wado waxaanba waxa weeye weli waa sii taagnaanaysa, waa sii soconaysaa. Almuhiim markaa waan soo koobaya, waxaan ku soo koobaya aragtida horta meesha ka jirtaa inaad waa aragtida dadka deegaanka dhulka Ilaahay ku uumay lagu iibgeeyey oo lagu iibiyey oo kawaanka lagu saaray oo baayac mushtarka iyo dhaqaalaha laga raadiyey iyo siyaasadda waxa weeye wiilka yar ee Siciid Cabdullaahi Deni oo jeebkiisa ku jirta. Aragtida uu ka leeyahay aan la garan karayn iyo aragtida uu ka baadi doonaya ama wiil Isaaqa waxa weeye idhisayo kursi Soomaaliya ila baadi doonaya, xataa quyun lamana maqlin lamana arkin meelay ka jirtana weligay. Anugu waxa weeye intaasaan delee ka hayo wiil waxa weeye siyaasadda Soomaaliya madaxtinimo Soomaaliyeed ka doonaya, meeqaamkii u sarreeyey oo kursi Soomaaliyeed baadi goobaya, waxa weeye hagaldaacinaya oo cayirinaya ama bacriminaya goonigoosodka Soomaaliyeed, inuu hoosta ka xariiqo wiil Isaaqaba aniga idhisayo kursi Soomaaliyeed i gaarsiinaya, anna waan ku daba tukanaya, wixii aan dal iyo deegaan aan hayana waan iib geenaya, dadkii deegaanka Ilaahay uu ku uumay ee uu ku beerayna waxa weye waan alhuumeenayayo, caqligooda iyo cindigooda iyo karaamadoodaba waan caayaya, ano oo u dhaartay oo u taagan inaan iyaga markii hore aan madaxweynahooda aan ahay. Niyoo fasiraadahaasu cidda la rabo horta inay ka jawaabto. Kabta waan soo koobaya, hal bointi baan ku soo koobaya. Halka bointiga aan ku soo koobaya waxa weeye heshiiskan horta inaan waxa uu u dhacay muhiimadda keliya ee looga socday iyo ama muhiimadda keliya looga dan lahaa waxa weeye in waxa weeye in lagu culays lagu saaro, lagu wiiqo, lagula dagaalamo maamulka Waqooyi Bari. Muhiimadda keliya intaasuu ahaa. Waxaan waxa weeye dadka deegaankaas waxa weeye kawaanka loo saaraya ee halka loo boodaalaysanaya ee loo boodarablaynaya, muhiimadda keliya waxa ahayd in maamulka lagula dagaalamo.
Aad baad umahadsantay. Waaye waan kaaga
Marka aad baan usoo koobay, waan kusaamaya.
Waayahay, muud ii gala haddaba. War asxaabta hoos joogta, saaxiibayaal, shaashadda ii garaaca, lifeka yarna ii qarxiya, intii ii qarxisayna waa ku mahadsan yihiin, iina sheergareeya shaashadan ilmaad riyaal 10,000 iigu tuura. Waaye horta caaqilka hadalkiisi waynu dhegaysanaynay, waana xildhibaan ka tirsan maamulka Puntland. Wuxuu sheegay in aysan Puntland go'aamin karin ama aysan deegaan dadkiisu leeyihiin aysan oo 60 sano aragti uu ka soo horjeeday oo gooni ugoosad ah oo waddanka in la kala gooyaa inuusan aqbalayn in ma garanaysaa maanta dadkiisii gooni ugoosato la raaciyo oo Soomaalinimo iyagoo aaminsan la yidhaahdo waxaad raacaysaan gooni ugoosad ayaad raacaysaan.
Arrinkaa wuxuu ku sheegay xildhibaanku ina ay tahay qayaamo qaran. Puntlandna xaq umale buu yidhi. Puntland xaq umale deegaan inay intay bixiso iyo dad ay maamulka Somaliland ku wareejiso, dad aaminsan midnimo Soomaaliyeed, dad aaminsan Soomaali weyn. 60 sano aragtidii aanu ka dagaalamaynay iyo wixii aanu diidaynay in maanta ay Puntland nagula kacdana ka aqbali mayna buu yidhi. Arrinkaasina waa qayaamo qaran, waana dembi. Puntlandna arrinkaa waa qalad iyo edabdarre ay gashay wey. Aad buu uga soo horjeestay caaqilku, waana mahadinaya. Waay, waxaan kaloo rabaa intaana doodda idin siin bal inaan idiin shido qodobadii laga yidhi shirka maanta laga yidhi. Runtii aad baan uga xumahay nimankaa reer Shaqsaaq waxay ku kacayeen iyo gafafka ay gelayaan maanta. Ergadii shirka fadhiday hortooda ayaa hadallo daylqaaf ah oo dadkoodii lagu maagayo oo lagu aflagaadaynayo laga jeediyey. Aad baan uga xumahay madaxdii halkaa fadhiday runtii. Iyaguna dee may xishoono arrinkaa, kamay xishoono, ismay odhan waar dee raggaad maagaysaan rag baa idinkala jooga. In magac guud oo Daarood iyo magac guud cadaawad loo muujiyo arrin aan munaasib ahayn bay. Marka bal ku fogaan maayo, idinkaa falanqada qaadan doonee. Bal waxaan idiin sii daynayaa, haddii ilaa yidhaahdo, codkaan idiin sii daynaya. Marka muudka xajista, kadibna waad falanqaynaysaan. Waaye, aad baan idiin soo dhaweynaya. Dhegaysta marka, ila dhegaysta.
Dalkan horta waa lagu soo duulay. Waxaa laga yaabaa hadalkii halkan lagaga hadlayay mid ka yara gedisan inaan anigu ku hadlo. Waa lagu soo duulay dalkan. Dad dhibteenna jecel oo colaadeenna jecel oo kala fogaanteenna jecel oo reeraheenna kala qodaya oo innagayna kala wada yaa ku soo duulay. Qaybo inaga midana way haystaan. Waxaan halka kan mahad gaara oo qoto dheer uga soo jeedinayaa Suldaan Siciid, Suldaan Cabdisalaam, salaadiinta Cartan ay ka mid yihiin iyo salaadiinta kale la socotay, Suldaan Xuseen ay ka mid yihiin. Waxay gaadheen go'aan. Waxaa ku socda dagaal Soomaaliya wado, Daarood wado, Harti wado. Hadalka haddaan lagu dhawaado, wax ka xun baa lagaga dhowaadaa. Har iyo habeen miidiyaha waxaa ku jira inay Daarood jebiyeen, waxaa ku jira inay Harti jebiyeen, waxaa ku jira inay Soomaali jebiyeen. Waxaanu leenahay, waan anigu leeyahay, suldaan iyo salaadiin iyo odayaal, waxaanu idinka mahadnaqaynaa sidaa uga dhagaadaygteen arrintaa iyada ah ee eheladii aa ishaydeen ugu soo dhiirateen ee aad noogu timaadeen. Yaan aad iyo aad iyo aad uga mahadnaqaya. Isaaqna hal baan leeyahay. War Isaaqow, dalkan waa laynala leeyahay, waase layna qodayaa. Ugaaska iyo reerkiisa waa la qodayaa, Siciid Cabdisalaan iyo reerkiisana waa la qodayaa, Dhulbahantana waa ku tegi. Haddaynaan qalbiga ballaadhin, haddaynaan ummadda waxaynu isu nahay muujinin, haddaynaan madaxweynahayna hor fadhiyaa waxa uu dadaal doonayo inuu qabta aynaan isku garab taagin, wax allaalo waxaynu kordhinaynaa ma jiraan. Wax allaalo waxaynu kordhinaynaa ma jiraan. Marti waxaan idinka ahay reer Sanaagow, reer Ceerigaabow, laf walba lafta lagu xigaa lagu kabaayee, Muse Ismaaciilow, waxa marti laydinka yahay eheladiinaa inoo timi sidii aa walaaltinimadeeda iyo kalgacalkeeda iyo ehelnimadeeda aa u muujin lahaydeen baa laydinka doonaya.
Waayahay, waayahay, waay, aad baad u mahadsantihiin saaxiibayaal. Mar kale soo dhowaada. Horta waad dhegaysanaysiin. Goobta uu ninkaasi sidaa ka leeyahay waxaa ku sugan suldaankii Harti, waxaa ku sugan isimo kale. Waad maqlayseen, wuxuu yidhi waxaa nagu soo dalka waa nala ku soo duulay buy, waxaana nagu soo duulay Daarood, waxaa nagu soo duulay Harti. War bal si waan hadalkaa u dhegaysta ilma goobta uu sidaa ka leeyahay suldaan waa suldaankeenni waa fadhiyaa, ismadeennina way fadhiyaan.
Waxaa duulaanka nagu soo qaaday oo nagu soo duulay waa Daarood buu yidhi. Waxa duulaanka nagu soo qaaday waa Harti buu yidhi. War bal si wacan u dhegaysta. Way qodobka marka aynu isweydiinayno, cidda uu nabadda la qaadanaya waayo. Qodobka kale aan rabo inaan idin weydiiyo, ilma adeerayaal, ee isagana uu yidhi: Isaaqow, dadka martida idiin addaaya. Ilaahay baan idinku dhaariyey, bal hadalkaas si wacan u eega. Waar ninkaan hadalkaa dhegaysan u dhegayso. Eg qodobada waxaan rabaa inaad isdul taagtaan. Wuxuu yidhi: annagu haddaannu nahay Isaaq waanala ku soo duulay. Waxaa nagu soo duulay biyo Daarood, waxaa nagu soo duulay biyo Harti. Cidda duulaanka nagu wada waa Harti iyo Daarood iyo Harti baa duulaan nagu wada biyo. Duulaankaa uu sheegay ee Daarood iyo Harti ku wado waa yahay cidduu la heshiinaya ama nabadda la qaadanayaan Isaaq. Iyagana bal waynu soo qabanaynaa, walaalayaal. Horta bal waaya, maadaama uu ninkii ay taagan yihiin war annaga Daarood baa nagu soo duulay oo Isaaq waxaa nagu soo duulay Harti, cidda ay nabadda la qaadanayaan ee la hadlayaan waayo iyadu? Miyaysan Maxamuud Harti niman Harti ahayn? Miyaysan niman Daarooda ahayn? Waayo cidda uu la hadlaya markaa uu nabadda la qaadanaya? Waa qodob. Qodobka kale aynu iyaduna isdul taagayna, wuxuu yidhi: Isaaqow samra, dadka martida idiina, martida, dadka martida idiina. War bal hadalkaasi waanu eega. Dadkaynu wax wada eeg ma aha colaaddii deegaanka dadkaynu wada degannahay ama ay gobolku inaga dhexeeya ama aynu deegaanka ku wada nool, aynu nabad ku wada noolaanna maaha. Dadka martida idiin ah daaye. Madaxweynihiinnaa nabad rabee, maadaama madaxweynihiinnu nabad rabo, war dadka martida idiin ah daaya. Oo Muuse Ismaaciilo, walaalayaal, martida daaya oo dadka martida hadlilina oo ha fogaynina. Cidda martidaana waayo? Meeshaa rag Daarooda baa fadhiya, niman Hartiya baa fadhiya, sandalado iyo isimaa inoo fadhiya. Hadalkaasi munaasib ma yahay in Isaaqu intaa ka dul yidhaahdo rag Harti ah oo deegaankoodii iyo dalkoodii iyagoo jooga la yidhaahdo marti baa tihin, oo haddana intii reer la magacaabo la yidhahdo Muuse Ismaaciilow martida daaya, nabadda madaxweynihiinnu wada walaalayaal qaato, martida faraha ka qaado, martida hadilina? War bal hadalka si waan u eega. Oo haddana la yidhaahdo Daarood baa cadow inugu ah, Harti baa cadowgeennu waa Harti, cadowgeennu waa Daarood, cidda inugu soo duushay waa Harti iyo Daarood oo cadowgeennii baa isku soo keenbahaystay. Kelmaddaasoo u dhacaysa, waar bariikaadi muudgal, waar muudgal, muudgal aan soo dhigay muudgal. Kelmaddaasoo u dhacaysa Isaaqoo isdifaaca. Warka waxaynu rabnaa, haddii uu yidhi Harti baa cadow nagu ah, haddii uu yidhi Daarood baa cadow nagu oo nagu soo duulay, cidda uu la hadlaya waayo iyadu qabiilkeedu waayo, yaysa gashaa? Waa qodob. Cidda martida u aya Muuse Ismaaciil uu ka baryaya leeyahay Muuse Ismaaciil oo martida daaya iyo martida hadelina iyo madaxweynihiina madaxa madaxweynihiina ku dhaafana, bal waayo? War bal shaashadda garaaco, sheergareeya shaashadda garaaco, sida.
Anigu kuma dheeraanayo, mar walbana anigu faktigan taabtaa iyo xaqiiqada. Sideedabana run sheeg waa ceeb sheeg baa leeyahay. Aniga jiisaban ahaan dadku waxay igu neceb yihiin, Kabtan Ruushow, runtay dadku igu neceb yihiin. Xalay arrimaha halkan hadda aynu ku hadal hayno, anigu xalay baan ka sii hadlay. Nacayb baa meesha ku jira. Markaan ku lahaa aad igu lahaa G7ow aan kaa soxo, anigu nacaybkii baan weli taagana. In maanta Suldaan Siciid iyo isimada kale la socda dushiisa laga yidhaahdo Daarood baa nagu soo duulay oo Harti baa nagu soo duulay, waa nacayb meesha ku jira. Waa qodoba qabsada. Yaa la neceb yahay? Dhulmaantaa la neceb yahay. Qodobka labaad, in laga yidhaahdo sidan dushooda laga yidhaahdo ay dhegaystaan oo raalli ku ahaadaan. Siciid Cabdulaahi Deni baa wuxuu ku yidhi gobol Sanaaga Somaliland iyo Isaaqow cidi idinlama leh, tootale cidi idinlama leh. Waa tan hadda uu ka hadlayey xildhibaanku ahna caaqilka, waa tii uu ka hadlayey oo uu yidhi Siciid Cabdulaahi Deni baa ka iibiyey oo waana qarandumisnimo, cidi idinlama leh buu ku yidhi. Marka inay hadalladan isticmaalaan waa arrin ay ka arkeen suldaanka la fadhiya iyo Siciid Cabdulaahi Deni, labadaa nin bay ka arkeen. Laakiin rag dhul jire waata madaxweynahoodu uu uga dambaynayo oo uu leeyahay Ceergaaba Nalay Axmed ka maarmi mayso, kama maaranto, way u baahanta. Inay sidan hadalladan isticmaalaanna, wuxuu yidhi gudan yahay haddaan barhkay kugu jirin ima aad goyseen. Haddaanay iyagu raalli ku ahayn oo u oggolayn oo aanay xaaladoodu ahayn gashaanti aamuska lagu meheriyaa.
Weliba Isaaqow intii lalahaa wax dhan bay ahayd, wax weyn bayba ahayd, rag loo bootoonayayba ahayd. Laakiin Muuse Ismaaciilow markii la yidhi Muuse Ismaaciilow, waxaanu arkaynay marka anigu hadda ka horan ka sii hadlay, waxaan idhi Warsangeli markay Harti ka tageen, sideedda reer ee reer Shixisixaaq qabiil ahaan ma ugu babac dhigi karaan? Maya. Waa taa la leeyahay caawa marti baa tihiin. Capacity-ga ma leeyihiin ay sideedda reer ee reer Shixisixaaq, waa Isaaqoo dhan iyo bahwadaagtooda, Warsangeli capacity ay ku hor fadhiistaan oo iskaga difaacaan ma leeyihiin? Maya, male. Maadaama ay maamuladoodii ka tageen, hadday Puntland ahayd iyo hadday Waqooyi Bari ahaydba, capacity ay Somaliland ku hor fadhiistaan ma leeyihiin? Maya, male. Waa tan marka Muuse Ismaaciil iyo iyagii lays hor fadhiisiiyey. Shirkan shirka xiga maxaa dhacaya? Somalilandna halkaasay ka fadhiisanaysaa, Isaaqna halkaasuu ka fadhiisanaya, Warsangeli iyo Muuse Ismaaciil baa lays hor fadhiisanaya. Sida saxda ah gambadhada laysoo hordhigaya, danta gobolka ka wada hadlaa la odhanaya, danta degmada ka wada hadlaa la odhanaya. Waa xaqiiqada wey. Anigu marka shakhsiyan jiisaban ahaan kelmadda uga baxaya waxay tahay, aad iyo aad iyo aad iyo aad baan u soo dhaweynaya in sidaa Warsangeli loo bahdilo si toos lama
Waay, cidda martida ah ee laleeyahay Muuse Ismaaciilow martida daaya, Muuse Ismaaciilow martida daaya.
Martida Muuse Ismaaciil waa Warsangeli, Suldaan Siciid weeye.
Waay, Warsangeli marka iyagu yay galaan haddii la yidhi Daarood bacada oo inagu soo duulay iyo Harti baa inagu soo duulay? Warsangeli Harti soo maaha?
Siciid Cabdullaahi Deni bay galaan. Siciid Cabdullaahi Deniga soo diray bay galaan. Ka soo diray Siciid Cabdullaahi Deni bay galaan. Waa ilma Siciid Cabdullaahi Deni.